Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay 20-ka xildhibaan ay soo magacaabeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, si gaarana loogu hambalyeynayay Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Xildhibaan Macalin Xuseen Sheekh Axmed Carab iyo Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo kasoo dhex muuqday liiska 20-ka xildhibaan ay soo magacaabeen culimaudiinka Ahlusunna ayaa lagu qabtay deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii, waxgaradka iyo haweenkii kasoo qayb galay, waxayna hambalyay bogaadin u jeediyeen 20-ka xildhibaan ay soo magacaabeen Ahlusunna, si gaarana ugu hambaliyeeyay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Rafiqi Maxamed.
Halkan waxaan isugu nimid inaan u hambaliyeyno xildhibaanada 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca ay soo xuleen, gaar ahaan saddexda xildhibaan ee beesha Sure ay ku leedahay, si gaar ahaan labada xildhibaan ee qaaliga ah ee beesha Fiqi Maxamed ay ku leedahay, Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Macali Xuseen Sheekh Axmed Carab, inaan u hambaliyeyno oo taageerno oo aan aada u bogaadino ayaan xafladdan isugu nimid.
Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa, waxaan bogaadinaynaa, waxaan taageeraynaa xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca oo 20-ka ah, khaas ahaan kuwa reer beesha reer Fiqi Maxamed ayaan taageeraynaa, iyagaan soo dhoweyneynaa, raalli baan ka nahay. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, waxaan leeyahay reer Fiqi Maxamed dhowr xildhibaan bay lahaayeen, labadaana Ahlu Sunna ka qaadatay. Waxaan leeyahay meel kastoo ay jiraan reer Fiqi Maxamed, labadii ugu wanaagsanayd oo ugu sharafta badnayd baa laga doortay, ha taageereen, ha soo dhoweeyeen, ha bogaadiyeen. Saasaan reer Fiq Maxamedna farhayaa.
Halkan waxaan isugu nimidnay xalfadda taageerada xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca, annagoo ku taageersan 20-kii xildhibaan oo soo xushay Ahlusunna Waljamaaca, sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta leh oo usoo xushay dadkii la rabo indhaha ahaa. Kabacdi xulkii Ahlu Sunna mahad iyo guulba Allaha ka siiyo, yacnina ha gaadho. Walaalahayga soo hadlay oo Facebookyada iyo ka hadlahaya oo ka doodaya, hal eray baan dhahayaa, u badin maayo. Waxaa weeye walaalahayow, haddii la wada yahay, la wada dhashay, waxaa weeyaan colaadda way dhacdaa, laakiin waa laga heshiiyaa. Waxaan leeyahay walaalahayow, ninba maalin buu leeyahay guusha iyo galladda, Ilaahay baana siiya. Hadday maanta labadaa nin naloo doortay, anu waxaan leeyahay wax loo dhaafin lahaa Reer Fiqi Maxamed garan maayo. Walaalahayn weeyaan, waan idinla dhasheen, dhib hore waa dhacay, laakiin ka toobadkeena kuna saacidoo ku taageeraan leeyahay.
Taageerada xildhibaanada ay soo magacaabeen culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan kuwa beeshaani ay ku leedahay. Beeshaani waxay u taageertay xildhibaanada guud iyo gaar ahaanba kuwa dhinacooda laga soo xulay si buuxda oo mugleh. Waxaan rabnaa ciddii kasta oo codkaygu gaaro inaan waxaan rabaa aan u sheego taageero buuxda inaan u hayno oo aan ku qanacsannahay, ayna yihiin dadkiina matali lahaa oo munaasabo u lahaa meeshaan inay yihiin. La waayi mahayo shay kasta oo wanaagsan iyo shay xunba cid taageerta ama cid diidda waayi uu mahayo. Beeshaani waxay u taageereen xildhibaanadan si buuxda oo mug leh.
Dhanka kale, waxgaradka goobta ka hadlaya waxay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku matala kursiga, waxaana ay sheegeen in ay mar walba huriyeen colaadaha beelaha walaalaha ah, horena ay uga soo qayb qaateen colaado beelahani dhex maray.
Intii dhowr sano ah dhib iyo col baa ka jiray. Dhib iyo colkaasna waxaa mas-uul ka ahaa dad lix qof ah oo xildhibaano ah oo dowladda dhexe oo federaalka xildhibaanadeeda ka mid ah. Lixdaas qof waxay ka qayb qaateen dagaalkii reer Fiqi Maxamed. Waxaan kaloo sheegayaa lixdaas waxaa madax u ah nin la yidhaaho Mahad Cabdalle Cawad oo saddex jeer ku soo laabtay xilka uu hayo. Saddexdii jeerna waxaa u saxiixay Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Ugaas. Cabdiraxmaan baa saddexdaba u saxiixay. Saddexaas jeer buuna xilka ku soo laabtay. Haddeerna mid kale ayuu doonayaa. Waxaa ninkaa ugu mahmaahayaa la yidhaahaa Mahad Cabdalle Cawad. Carabtaa waxay ku mahmahdaa: in shabactuka alkalbuka yaakulki yaakulka, haddaad eygaaga dhirjisa aduu ka cunaa.
Mahad Cabdalle Cawad asaga iyo dadka uu martay Oo ay ka mid tahay islaanta la yidhaha Duniya ay ka mid tahay, waan ognahay dhibka iyo corruptionka ay nagu hayso caam ahaanba annagoo Surro ah ee aan khaas annaga reer Maxamed ahayn. Waxaan caalamka iyo islaamka iyo dowladda oo dhan u sheegaynaa dadkaasi inaysanna matelin, inaysan ka mid ahayn mujtamaca oo lagu ay magaca ku yihiin, waxna dheefna aysan u lahayn, wax dhibaato maahane. Waxyaabo badan baan ognahay hadda aanan ka wada gaarin saxaafadda oo gabadhaas iyo ninkaasi ay ku sameeyeen beesha ay ka dhasheen iyo magaca ay dadka ay la wadaagaan.
Munaasabadan ayaa ka mid noqonaysa munaasabado lagu qabtay degmooyinka deegaanada Galmudug, kuwaasi oo lagu taageerayo 20-ka xildhibaan ay soo magacaabeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Weliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.